Hello, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda YouTube, waan idin salaamay. Waa Maama Soomaali. Waqti fara badan, fara badan, fara badan baa isugu kahay dambeysay anoo kursi ku fadhiya oo aan wada hadlayno. Waqti badan baa isugu kahay dambeysay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maantay toole baryo badan badan idin lama soo hadlin, asxaabteyda YouTube iyo walaalahayga Soomaaliyeed ee aanu hayo hantida aadka u faraha badan. Giddigan waan idin salaamayaa, aad iyo aad ayaan idin salaamayaa. Waxaa lagu jiraa nimca Ilaahay, waxaa lagu jiraa barwaaqa Ilaahay. Annagu halkanaan joogna waan ku fudud, waan ku nabad qabnaa. Roobabow weeyaan cirku, roobab ayaanu sugaynaa. Xalay wax yar oo shuuxaa noo da-ay, haddana roobab kalaa noo da-aya. Beerihii intii u dambaysa baanu cagaftii gelgelinaynaa. Waxaanu ku jirnaa also beero xiris ayaanu ku jirnaa, kuwo kale waanu gubaynaa. Hawl aadu fara badan ayaan ku jirnaa baryahan dhinacii dhulka. Dhowr gabdhoodoo waxaa jira aan u gaday dhul ayaa jirta. Maxay ahayd toy dhowr gabdhood oonan dhul u gadayay, oon hadda dhul u gaday oo aanan weli, waxaa jira aanan dhulkooda la wadaagin. Waxaa ka mid ah Canab Minnesota oon waqti badan u raadinayay dhul wanaagsan. Maasha Allah tabaaraka, waa u helay dhul. Maxay ahayd toy also, maxay ahayd toy habar yar, kheyr badan Allah ku siiyo. Gabadhayda halkaanay noogu timid reer Switzerland, ayadana maasha Allah tabaaraka, dhul wanaagsan baan u diyaariyey. All I need is waqtiga inaan la wadaago, intaan soo waco inaan ka tuso, maaragta, inaan tuso ayaa ii dhiman. Marka insha Allahu biidnillaahi kariim, walaalahayga Soomaaliyeed, dad waan aad iyo aad iyo aad iyo aad ayaan uga faa'iidaysanay oo dadka badanna uga faa'iidaysteen inaanu halkan ka helno, maxay ay tahay, aanu wax ka qabsano. Maxay tahay aniga faa'iidada igu jirta? Inay halkan dad badan ay soo degaan oo ay beero tabcadaan oo ay ganacsiyo ka furtaan oo ay guryo degaan oo ay carruurta isugu timaado. Why am I pushing? Sababta aan u push garaynaya arrinkan ama aan dadka ugula talinayo maxay tahay? Number one, waxaan ka nimid qurbe. Qurbe wixii ka jira waan ogna. Waxa weeyaan ilmuhu markaad ilmuhu yaryar yihiin, ilmahaad ku mashquulsantaha ilmuhu, laakiin markay koraan, waxaad ay kala shaqo tagaan ama jaamicado kala aadaan, waxaa soo haraysa keligaa. Ilmuhu markay full time kaa aadaan, keligaa nolol ah oona keligaa laga yaabo inaad, maxay ay tahay, xitaa haddaad odayo odaygii tihiin, waxaad dareemaysaa maxaa sameeya. Anigu marka waxaan ahay dadka jecel ilma korinta, waa qayb nolosha ka mid ah. Laakiin ilaa maalintaan 10 sano jiray ilaa maalintaan dhimanayo, maalintaan 10 sano jiraan shaqa bilaabay, maalintaan dhimanayo, waxaan jeclahay inaan wax qabto oo aan shaqeeyo oo aan qof tacab iyo wax soo saar leh aan noqdo. Waayo, haddaad maanta dadaalka aad maanta dadaasho oo Ilaahay kula garab galood, Ilaahay ku tala saartood, wax alaala ku dadaasho, maanta waxaad iska jarto, maantaad time haysataa, maantaad tabar haysataa, maantaad ha yaraato ha badnaato aad wax awood ah waxaadan iska jarin. Waqtiga haddaadan adigu iska jarin kaama go-ayo. Dhaqaalaha haddaadan adigu iska jarin, qarashka kaama go-ayo. Wax walba oodan cibaadada haddaadan waqti isaga jarin adigu kaama go-ayo. Nolosha waad aragtay, maskaxda waa busy, waxyaabo badan oo kale yay mashquul ku noqonaysaa. Marka wixii maskaxda ku mashquulayso ama nafta ku mashquulayso, muhiim waxa ah end of the day, what is the result? Maanta kuuma soo noqonayso. Saakaa toostay, maanta dhan baad ordaysa. Maxaad soo kordhisatay nolosha maanta? Maxaa sanadkan kuu soo kordhay? Maxaa bishan kuu soo kordhay? Noloshu motivates you, way ku encourage garaynaysaa oo niyadda kuugu dhismaysaa marka aad mar walba wax qabanaysid. Waxaana ku jira caafimaadkaaga inaad mashquul noqotid oonad shaqaysatid. Maxay ay toy, waxaa ku jira caafimaadka noloshaada. Otherwise dadkaad ku mashquulaysaa.
Especially markaad maamo noqoto ood maamo weyn noqoto, haddaanad shaqo yeelan oodan busy noqon oodan wax soo saar busy ku noqon, waxa weeyaan number one waa duqoobaysaa. Oo jirka bini aadmigu wuxuu ku fiican yahay inuu move gareeyo, inuu socdo oo aad exercise garaysid, oo socodka iyo waxqabadku qayb kastoo jirkaaga dhaqaaqaysaa waa shaqo, waa exercise. Midda kale, shaqada ajar baa laga helaa, oo qofka shaqeeya oo wax soo saara maanta maskiinku hormariyaa, wax yar siisaya, waxaad soo xabtay shan biro wax ka cuntaya. Maskaxdana waad caafimaadaysaa, oo qof waxaa tahay isagu dantiisii mashquul ku ah oo dantiisii wax soo qabad leh, ama aabba ahaw ama hooyo ahaw, oo dantiisa busy ku ah. Because adiga ilmuhu haddaad ku mashquusho ood iyaga fiirfiiriso oo aad dad waaweyn oo aan Ilaahayba ku yiri adigu mas-uuliyadda waa kaa dhacday, markan iyagaa kaa mas-uula, aad ku mashquusho, waa isnacaysin. Haddii lays hor fadhiyo waa la isnacaya. Marka muhiim waxaa ah in qof walba uu meel busy ku yahay. Also waxaad example u tahay caruurtaada. The very nice, no matter what you keep going, inaad horay u socotid. Maxay ahay toy, noloshu perfect ma ah. Guri kasta oo buuxda, Soomaali mar horey tiri, guri kasta intii gubtaa hoostiisa taala. Nolol perfect ah oo isku toosan ma jirto. Caafimaadkaa wax iska bedeli karaan, waxay wax iska bedeli karaan, caruurtaa wax kaaga iman karaan, dhaqaalay wax kaaga imaan karaan, waxyaabo badan badan baa noloshaada isbedbedeli kara, guurkiibaa wax kaaga imaan karaan. Laakiin waxaa la rabaa positive, adigu inaad ku fakarto wax faa'iido soo kordhinaya inaad ku socoto, ood wax faa'iido ka imanayso adigu sii socoto. Waayo xoolaha waxaa jira neef hogaamiya. Xayawaanka la yidhaahdo maroodiga waxa u nool yahay sida family, sida family buu u nool yahay. Sida u badan waxay hogaamiyo ayeyda. Ayeydu way socotaa, ilmaha iyo waxay dhaleen family family bay iskula socdaan, raxan raxan, halkay biyo jiraan, halkuu caws jiro, halkay khatari jirto. Filim baan fiirsanay, babyga yar libaaxyadu waxay jecel yihiin maroodiga babyada inay ka cunaan. Babygaa yar markay libaaxa uriyaan dhexday gashtaan, markaasay difaac ka wada galaan. Otherwise way socdaan, way socdaan, way socdaan ayaydu. Marka aad tahay hooyo ama waalid ama aabe, waxa fiican role model inaad ahaato. Waayo haddii meesha Soomaalidu waxay tidhaahdaa, sal lagama fadhiyo ee soor baa lagu fadhiya. Qofku markuu wax soo saar yeeshto oo meel loogu yimaado wanaagsan uu samaysto oo uu wax soo saar leeyahay, martidaadaad sooran kartaa, faamiligaaga qofkii dhibaataysan baad wax tari kartaa, baahidaad adigu leedahay baad ka bilaabi kartaa oo aad asturan kartaa, baahidii faamiligaaga yaad asturan kartaa. Dhaqanka dadka caddaanka waxay shaqeeyaan ilaa 65 sano baa retirementiga lacagta lagu siiya. 65 sano markay gaaraan, in badan oo kale waxay sii wadaa business ama ganacsi. Dhakhtarkii wiilashayda laba ka mid a iga umuliyey wuxuu joogi jiray city centerka Edmonton buu xafiisku lahaa, Royal Alex baanu ka shaqayn jiray. Wuxuu markuu iga umulinayay labadayda caruur, macal sunnihiisu way ciraysteen, macal timihiisa. Doctor Sabri waa dhakhtar Faransiisa. Retirement lacag ciiddaa ka badan buu qaadanaya oo uu qaadan karaa, because waa dhakhtar intaasoo sano dhakhtar soo ahaa, many many years, more than 40 year sano, laakiin weli wuu shaqaynaya isaga oo 72 jir ah. Waan weydiiyey, waxaan ku yidhi markuu da'diisa ii sheegay, "How come you are not retire?" Wuxuu igu yidhi, "Ma retire garoobayo." Janet, Janet, tafadhali kata papaya, patia Salman.
I don't want to eat papaya, but I just need warm salt water.
What do you want?
Warm salt water again.
Okay. Janet, Janet, weka maji moto, alafu weka chumvi kidogo. Yeye inasema iko naumia hapa. Tonsil naumia. Sasa yeye nataka hiyo, nataka maji ya Chumvi kidogo. Marka wuxuu igu yiri, "Ani waan caafimaad qabaa, Ilaahay caafimaad bii siiyey. Aan waxaan jeclahay, I like shaqadayda, waxaan samaynayo," which is muhiim. Qofku waxa uu qabanayo, waxaad jeceshahay inaad doorato ood ku fiican tahay. Qof walba wax walba kuma fiicna, qofba waxbuu ku fiican yahay. Qof baa ku fiican guriga iyo waxyaabaha guriga ku saabsan, guriga inuu wax ku gadgado, inuu, maxay ay tahay, guriga wax ka qabto, inuu guriga wax guri ku saabsan, qurxinta, waxyaabaha guryaha lagu sharaxdo, waxyaabahaas, in guriga wax lagu iibsado, inay guriga wax lagu samaysto. Gabdhaha qaar baa ku fiican, gabdhaha qaar baa ku fiican qurxinta guryaha, nadaafada, iyada isqurxinteeda, beautyga, how timaha la hagaajiyo, how dadka la sameeyo. Waxaa ka mid a gabdhaha Africa aroosyada gabdhaha markay galayaan, taajka iyo dharka iyo cilaanka iyo waxaasoo idil u diyaariya ayaa ka mid ah, oo walalka diyaariya. Waxaa kale oo jira gabdho ku fiican safarada iyo ganacsada iyo inay daltu dal tagaan oo ay wax ka keenaan, oo markay waxaa weynay qabanayaan ka yimaadaan aan guriga far qaadi karine, koob shaha in loo soo qaadan rabo, koob shaha jikada gal ku adagtahay, laakiin multi million ganacsi samee ay u fudud tahay. Waxaa jirto gabdhaha qaar ku fiican shaqada activeka, oo inay bannaan laga soo shaqeeyo, inta loo ordo, inta loo ordo, inta loo ordo, xagga loo ordo, iyo gabdho ku fiican dukaan qurux badan inay inta iska camirtaan, fariistaan, ganacsigoodaas halkaa wax ku soo saartaan. Intaan ka hadlooyoo dhan waa wax wanaagsan oo soo saar ah. Waxaa jira gabdho ku fiican hooyooyinka, hooyanimada, ilmaha in loo fariisto, ubad wax bartay oo diin bartay oo maadi bartay in la soo saaro, oo focuskooda dad qiima la soo saaro, kabacdina jecel tusbaxooda intay iska qaataan inay iska cibaadaystaan, iska fariistaan. Ilaahay baana sidaa inoo kale dadka u kala abuuray oo sidaas ugu talagalay. Qof walbana waa maaragta. Laba bisadooda ii joogtaa fiirinay. Mid waa very active, waa dhible yar. Mid way culus tahay, sidii anigay kuusan tahay, way iska maaragtayay, tartiibkaasay iska socotaa, reero shida maahan. Tan yaree fududi hadba geed bay koraysaa, hadba dhinac bay u ordaysaa. Marka wax walba dad iyo dunyaba waa la kala duwan yahay. Marka laakiin ballanteennu waa horumar, ballanteennu waa hor inaanu soconno. Ballanteennu, jirkaaga haddaad uriso ma weynaysid meel kaaga soo urta, ma weynaysid jirkaaga. Haddii aad, maxay ay tahay, ma weynaysid meel kuu soo urta haddii aad jirkaaga ururiso. Muhiimaddu waxay tahay, war waxaan macno lahayn iyo faamiliga hoos iyo inaan ku mashquulin, aan horay uga soconno, aan danteena aqoonsanno. Gabdhow, I think, iyo weliba rag iyo gabarba, qiimuhu inuu ku jiro oo sharafta ku jirto inaynu busy noqonno, ragga iyo dumarkaba, oo ilmuhu xitaa markay inoo koraan labadeennu aynu noqonno dad, aynaan noqon dad meel fadhiista oo ilmo waxna siiya aanaan dhihin. Shaqadu iyo wax soo saarku cibaadaday ka mid tahay. Inaynu wax soo saar yeelanno, wax tacab yeelanno, caruurta u fadhiisanno, aan ayaga ilmaha wax la qabanno, kii dhaqaala nooga baahan, kii caruur inaan la caawino u baahan. Africa maxay uga fiican tahay qurbaha? Inaad ubadkaaga caawiso ama aad wax soo saarto. Maxay Africa uga fiican tahay those of us ama dadkeenna Africa ku dhasheen oo ku koreen? Qurbuhu caruurteenna waa u guri oo waa u normal, oo weligood intaa badan dee waxay yaqaaneen gurigooda waa kaas. Laakiin innaga gurigeenna waa halkan Africa, noloshaan kusoo hana qaadnay iyo noloshaan naqaanay. Maxay marka tani noogu fiican tahay? Waxay noo fududaynaysaa, number one, markaad weynaato qabowga marba marka ka dambaysa waa ku dhibaya, laakiin kulaylka iyo weatherka warmka ah naftaada iyo jirkaaga iyo caafimaadkaagaba wuu u roon yahay, iyo weliba cuntooyinka freshka ah in laga yaabo 2 sano haddaad joogto beertaada wax badan inay kaaga soo baxayaan ood beer samaysato. Ka soo tag. Waxay ku fiican tahay labada qof in la qofba dhinaciisa waa morally support. Markii labada qof, qof walba ay og yihiin inay waxun u socdaan, xitaa ari yar iyo loo yar iyo geel yar iyo wax tabco, xataa gurigaaga backyardigiisa babaay iyo cambe iyo wax ku beero, waa wax aada u wanaagsan. Waxqabadku waa wax aada u wanaagsan.
Iyo wax soo saarku. Marka waxaan iniin sheegayaa, walaalahayga Soomaaliyeedow, asxaabtayda YouTube, 10 sanoo lasoo dhaafay 40 iyo dhowr jir baan ahaa. Maanta laakiin 50 iyo dhowr jir baan ahaa. Waqtigu waa ordaya. Qof kastow, 12 sano ka hor ilmahaygu aad bay u yaryaraayeen. Maxay ahayd to especially toddobada yararka ah. Qofka igu yar maalintaas ayaa ahaa 15 sano. Toddobada yaryar, qofka iigu weyn iyo 15 jir aha. Toddoba cunuga isku xigta oo 15 jir waa yahay ahaayeen. Maantay toole toddobadii cunug, maantay to laba cunug baa iskuul, saddex cunug baa iskuul iigu jirta oo mid ii graduate garaynaya Canada iyo laba reer oo halkan ii joogta oo adag halkan iskuulka bilowda oo ka dhiganaysa iyo Qur-aan. Tabartaydu sidaay maalintii ahayd ma ahan maanta. Haddana maalintaa intaan wax iska jaray, wixii aan meel iska dhigay maantaan u baxsan. Waa gurigii aan ka gatay meesha la yidhaahdo Gaaris, gurigii aan ka dhisnay. Intaanu gadnay baanu ku kordhisanay wix lacagtiisii oo weliba lacag fiican noo noqotay aan ku kordhisanay guriga. Marka waxaa jira, shilinku ma hakanayo. Haddaad meel inta dhigto, baahi baa imaanaysa lagu dabaro, laakiin haddaad meelaada ka soo celin karin iska geliso, iska geliso, iska geliso, maalinta dambe waxbaa ka soo baxaya, waxbaa kaaga soo noqonaya oo kaaga soo baxaya. Maxay ahay tooy? Marka walaalahayga Soomaaliyeedow, waxaa inoo ballana ballanteeno. Qof walbo meesha kuu fudud ama meeshaad awoodo, rag iyo dumarba ha laysaga rabsado. Adduunku ma perfect ba? Adduunka perfect ma aha. Adduunku 100% ma wada wanaagsana. Haddii aad tirahdid waxaan sugayaa waktiga perfectiga ah, wakti perfect oo isku hagaagsano nolosha ma jiro. Wakti isku dhami ma jiro nolosha. Qof aan problem meel ka haysan ma jiro. Anigayga idinla hadlayana ha noqotee, laakiin waxaa la rabaa arrin kasta Ilaahay wixii aan geeri ahayn waa laga soo kaban karaa. Wixii aan geeri ahayn waa laga soo kaban karaa, because nolosha qisooyin badan oo aada u adag baa isoo maray. Maxay ahayd toy? Haddadan aan idinla hadlayo kama marni problem, kama marin, laakiin maxaan fiiriyaa? Markaad fiirisid noloshii Nebi Muuse, maalintuu dhashay baa hooyadii dambiil ku rid oo badda ku rid lagu yiri. Fircoon oo wiilasha dilayay baana gurigiisa Alla kusoo badbaadiyay. Annagii carruurteennu ma Nebi Muusaan ka wanaagsanna? Dhibkaasuu maray maalintuu dhashay iyo maalintuu dhimanayay, dhib iyo xarbi buu ku jiray calayhi salaam. Ilaahayna jannu abaal uga dhigay. Bal qisadii Nebi Yuusuf fiiri. Waxyaabaha ugu badan oo dadkeenu la murgaan ama la dhibtoodaan waa faamiliga. Sideed ninoo ka waaweyn oo walaalihiis ayaa ku tashtay, weliba ayagoo nabi dhalay oo aanu jeclay Nebi Shucayb inuu aabood yahay sida aan qiyaasayo, ayay haddana waxay go'aansadeen inay ku ridaan walaalkoodii yaraa, inay ceel ku ridaan, because masayr aabbahood baa jecel oo nin ku yiri war ka daaye iyo laba tiri war aan joojino isqabanin oy qaladka isku raaceen. Ilaahay ceelka waa ka soo saaray, waa la gata. Haddana naagtii ninkii boqorkii qabay waa tan ku dhegtay markuu soo yaro koray, waa tan ku dhegtayla ninnimo iga raadsan. Waa kan jeelka la geliyay, intaasoo sana jeelka ku jiray. Marka ilmahaaga la xiro ama ilmahaagu wax noqdo ama faamiligaaga dhibkaaga yimaado, calayhi salaam, gadaal u noqo, ku noqo. Waay Qur-aanka, historyga Qur-aanka ku qoran Ilaahay inoola wadaagaya inaynu nafteenna aynu u aragno dhib markuu nagu yimaado. Ilaahay nama nabca, Ilaahay nama nicin, laakiin adduunkan baa laysku keenay test. Nebiyadii Ilaahay baa la test gareeyey. Huaaw Nabiyunaa Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa khayru khalqillaahi. Aabihiis weligiis aabihiis ma arkin, asagoo calool ku jiro uba dhinta. Hooyadiisna markuu 6 sano jiray baa laga qaaday. Ilaa maalintaas iyo maantana, maalintuu ka dhimanayayna, noloshiisa wuxuu ku jiray Xarbi calayhi salaatu wasalaam. Nebiga Nebi Maxamed waa khayru khalqilaahi baa sidaa loo imtixaamay. Nebiyuna Ayuub baa xanuunkaad aragtay lagu imtixaamay, oo xaniin kaliya maane, hantidii laga qaaday oo awlaaddii laga qaaday oo caafimaadkii laga qaaday. Culummadu qaar badan waxay ku qiyaastaa 18 sano. Haddana Ilaahay wax kasta u soo celiyey. Marka waa noloshayda. Marka aniga wax igu soo kordhaan, ilmo badan baan dhalay, of course, qof bini aadmiyaan ah, xanuun wuu ku qabanayaa. Waxaan gadaal baan ugu noqdaa xadiisyada Ilaahay iyo Qur-aanka. Waxaan idhahdaa, "Why not?" Bal qisadii Nabi Ciise qabsatay fiiri iyo siday u galeen. Bal fiiri aabbihii dhalay. Waalid dhib badan baa jira, waalid ka xun baa jira, waalid. Bal fiiri Abilahab iyo Abujahl, waa nebiga adeeradiis, waxay dhib marinayaan calayhi salaatu wasalaam, waad arkaysa. Bal fiiri Nabiyullahi Ibraahim, aabbihii intuu laysugu yeeray gaaladii iyo wixii sanabta caabudayay, because sanab buu jabiyey, statue buu jabiyey, intii dab la shiday cadaabeed baa lagu riday, Ilaahay baa ka badbaadiyey. Marka waxaan waxaasoo dhan kaaga wadaa, ha fiirin dhib waa jiraya. Dhib markuu ku qabsado oo arrin kugu timaado culusu, laba mid baad leedahay: inaad controlku kaa dhumo ood adiguna dhibkii yaallay uu ku affect garo dhibkii, intaad caawin lahayd dhibka inaad wixii la wareerto, ama hadday jira kugu timaado, ama ilmahaagu hadday dhib ka yimaado, ama ilmahaaga xanuun ku yimaado, ama odayga dhibkaaga yimaado, inaad la wareerto oo hoos fiirisood isku dhex yaacdo ood naftaadii gabtood adigu culays kale soo kordhiso, carruurtii ama wixii aad mas-uulka ahaydna gabto. Ama waxaad leedahay inaad tiraahdo hore, "Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waa la iiga horreeyey dhibkan, waana la iiga dambeeyey. Ilaahu ii saqir, Ilaahu ii saqir." Dhib kasta oo yimaada Ilaahay dhinac kama soo marin, waa test lays imtixaamayo. Laakiin nolosha horay ha loo socdo, horay ha loo socdo. Midda kale, qofku markuu wax tabco oo tacab sameeyo, wax badan buu kala xallin karaa, wax badan buu xallin karaa. Haddii laakiin aan tacab jirin, waxba ma kala xallin kartid. Gacan maran waxba ma duugto. Murugtaiyo dhibku waa sii badanaya. Gaajo, cadaabta adduunka, cadaab adduunka hadday jirta waa gaajo. Aniga waan soo arkay, anoo mulaan soo arkay, ilmahayga baanu soo xabaalay. Fakrigu waa cadaab adduun. Waxaa la yidhi juuc iyo jahanabo Ilaahu naga nabadgeli. Juuc iyo jahanimaa la samay. Juuc waa gaajo. Walaalahayga Soomaaliyeedo, khayr baan idin rajaynayaa, wanaag baan idin rajaynayaa. Waxaan bilaabi doonaa qisooyinkaan isla wadaagi doonay baan idinla wadaagi doonaa. Maxay ahaytoy, waxaan fiidiyowgayga idinku soo dhammaystiraya oo aan rabaa inaan idinku soo dhammaystiro. Lug baa i xanuunaysa cabaar markaan fadhiyo, ciribta hoosaa i xanuuntay, jilibkoona hadda xanuunka ii gaaray. Waxay diidan tahay shaqada faraha badan. Barigii aan guriga ka shaqaynayay baan jilibkan bas baan ka dhacay hadda ka hor. Waxaan rabaa nolosha inaan idiin sheego. 1 sano iyo 3 bilood yaan dalkan joogaa. July, August, Sebtembar, October baa hadda socoto. Julaydii sanadka horaan halkaan imid. Geedkan anaa tallaalay ee waa geed la harsado. Waxaanoo flower ah oo aada arkaysiinna anigaa tallaalay oo hadda gurigii qabsaday. Waan idiin sheegay, waan idin tusay berigaan tallaalayay, waan idinla wadaagay. Maanta waa kuwaasa. Babaygan goor dhaxaan tallaalay, wuu baxayaa hadda. Also kaa dheer anigaa tallaalay, hadduu midho dhalaya. Waxaan marka idiin sheegayaa, noloshu markaan tallaalaya wuu yaraa, biyaan ku shubaya. Maanta wakaa flower dhalay, wana kaa sidaa u qurux badan. Guriga banaankiisa xataa waa laga arkayaa. Marka aan soo galayo guriga oo aan arko floweradaas, aad baan ugu farxaa. Waxaan kaloo ka aqli qaataa oon maskaxdayda u sheegaa, wax kasta oo la bilaabaa haddii aan la give up garayn ee la wado ee la wado oo la wado, waa laga miro dhalinaya, Ilaahayna lala tala saarto. Wax kasta oo la bilaabo oo Ilaahay lala tala saartaayo, sida floweradaas yay u qurxoonaanayaan una miro dhalayaan.
Laakiin dhib dabadiis ayay dheefi timaadaa, dhib dabadiis ayay dheefi timaadaa. Wax kasta waxay rabaan waqti in la geliyo, in loo samro, in loo dulqaato ayay u baahan yihiin. Marka khayr aad iyo aad iyo aad u fara badan ayaan idiin rajaynayaa. Waxaanan la jeclahay qof kasta oo walaalkayga Soomaaliyeed inuu, maxay ahaytoy, ama rag ahow ama dumar ahow, naftaada inaad ugu taliso, qof kale adoon asxaan u samaynaynin, naftaada inaad ugu taliso nolol wanaagsan, meel wanaagsan iyo awlaadaada iyo, maxay ahaytoy, qofkii dadaalaa adduunka waxaad uga tagto waxtar hadaad uga tagto, maalinta yoomal qiyaamahaad u baxsanaysaa oo waa waxaad ka tagtay. Haddaad ceel qodo, haddaad, maxay ahaytoy, haddaad ceel qodo, haddaad guri dhisto, haddaad masaajid dhisto, haddaad guddigood waa wax aad ka tegaysid. Gurigan haddaanu waan dhisay, waana ka tegayaa. Geedo badanoon abuuray waan ka tegayaa, waan ogsoonahay taas, waan ku talagalay, waan ogahay, waan ka tegayaa. Laakiin waa loo baxsanayaa, ama waxaan dhalay ha dheefsadaan ama ibnig aadan kale ha dheefsadaane, xasanaadka ka yimaado Ilaahay oon qofna inkirin waxbana inkirin ayaa ii qoraya. Waxa weeyaan, waxaan dhegaystay xadiis Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ah adduunku haddii la rogayo, maxay ay tahay, uu dhammaanayo, inaa la aaso. Hadduu adduunku dhammaanayo, inii waa adduunku dhammaanayo, adduunka lasoo rogo ood mirgeeda gacanta ku hayso, mirtaa geedka ah dhulka geli si loogu baxsado, dhulka geli. Marka khayr fara badan ayaan idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa inoo mar kale. Baryaan ismaynaan maqal inaan iswaraysanno. Abaay, baatigan kor iyo hoosna laga xirtaa meeshaan, maba la isku daalinayaba, soo ma arkaysa? Waka meesha waa xeeb, baatigaan len darsin darsin usoo gataa, asagale la isku tashaa, labis kaleba looma faano, waa ku suqsi iyo sandaliskaaga. Markaa I'm sorry, reer North America iyo reer Yurub, qabowgii baad gelaysan, annaguna baati baan iska xirannahay. Allah idiin kaalmeeya. Waa idin salaamay walaalahayga Soomaaliyeed, khayr baan idiin rajaynaya. Dad badan baa sharciyadoodii u hayaa oonan weli soo sa'een, weli aanan u dirin. Waan u dirayaa, waxna way iga baqan yihiin, insha Allah way ii imaanayaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.